Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabi doonaa silsilo cusub oo la yiraahdo Bisha Ramadaan iyo Axkaamteeda. Barnaamijkan cusub ama silsiladan cusubne waxaan ka hadli doonaa arrimo aada u qiimo badan taabanayo soonkaa soomaysid. Haddaba arrimahan ka hadli doono maxay yihiin? Tan ugu horeyso oo aan ka hadlayna waxaa waaye soonka fadligiisa maxaa waaye? General ahaan soonka la soomayo fadli gooni ma leeyahay? Bisha Ramadaane fadligeeda maxaa waaye gaar ahaan? Xukunkeeda maxaa waaye? Si kale haddaan u dhigo, bisha Ramadaan yay waajib ku tahay inuu soomo? Yay u bannaan tahay rukhso haysto inuu soomo ama inuu afuro? Yay xaraam ka tahay inuu soomo uusan soomi? Si kale haddaan u dhigo, bisha Ramadaan inuu soomo u bannaaneen. Tan saddexaad, soonka arkaantiisa maxaa waaye? Wax walba waxay leeyihin rukniyuu leeyihin uu ku istaago. Guriga saqfiga tiira lahaayo, salaada arkaanay leedahay. Soonkan arkaantuu ku taagan yahay maxaa waaye? Oo haddaa mid ka mid a laga tago soonkaaga waxba ka jireynin, baahi iyo oon uu kugu dilaayo. Tan afaraad, soonkaaga maxaa burinayo? Laba u qiibinayna: wax haddaa samaysid soonkaaga ka kac yahay, bax cusbo biyo lagu shuboo kalo, iyo wax ajirkaaga yaraynayo maxay yihiin? Tan shanaadna waxaa waaye aadaab soom. Soomka wuxuu leeyahay aadaab oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo. Extra ajiraa ku helaysaa macnaheeda haddaa samaysid, ajir extra haysa. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam ku dadaali jiray. Tan lixaad, maxaa u bannaan qofka sooman inuu sameeyo? Mubaaxaad, ajirka kama nusqaaminayso. Tan todobaad, ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafaa? Halkee lagu ictikaafaa? Maxaa loo ictikaafaa? Fadligiisane maxaa waaye? Tan sideedaad, Leylatulqadr goormaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa Leylat Alqadr? Sidee lagu ogaadaa inay tahay Leylat Alqadr? Tan sagaalaad, zakaatulfitr. Zakaatulfitr maxaa waaye? Xukunkeeda maxaa waaye? Goormaa la bixiyaa? Yaa la siiyaa? Sababta loo bixiyane maxay tahay? Qofkii bixi waayeyne maxaa ku dhacayo? Ugu dambeyntii, laba arrinaan kaa codsanaa. Ha adiga waay, adigii fiirsanaysaa, adigan kaa codsanaa. Labada arrinaan kaa codsanaya waxay tahay, bil Ramadaanaa soo dhow, maalmaa ka dhiman. Waxaan u baahannahay marka inaan si fiican u dhageysano axkaamta. Maanta haddaan cajil soo geliyo, kii shalayna ku noqo, hal marna waa isku soo xiri doonaa markaan soo dhameeyo insha Allah tacaala. Dhageyso si fiican aaga faa'iidayso. Taas tan koowaad waay. Tan labaad oo kaa codsanayo waxaa waaye, walaalaha kale usii gudbay, bakhiil ha noqonin. Wallahi waxaa laga yaabaa qofaan aqoonin inaa u gudbisid, uu ka faa'iidaysto, uu kuu soo ducooyaa laga yaabaa. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo, nagana dhigay dadka faa'iidaysta. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.